Muddooyinkii u dambeysayba degmada Qorlugud iyo deegaamada hoos yimaada dadka ku nool deegaamadaasi uu soo ridanayay xanuunka shuban biyoodku, islamarkaana ay dad badan u jiifaan xanuunkaasi deegaamada Qorlugud, Balle Calanle, Cara Balanbal, Muraayada, Kaartada iyo deegaamo kale, ayaa waxaa deegaamadaasi la gaarsiiyey deeq daawo ah oo soo bixiyeen qurbajoogta kasoo jeeda deegaamadaasi ee ku nool Sheffield ee wadanka Ingiriiska. Deeqdaasi ayaa waxay qurbajoogtani kusoo hagaajiyeen guddida guud ee beelaha deegaamadaasi oo uu horkacayo gudoomiyaha guddida Salebaan Faarax Cabdi Gaariye. Ugu horreyn waxa ay guddida guud ee deegaamadan ay ka warbixiyeen qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay deeqdan daawada. Sidoo kale guddida guud ee degmada Qorlugud iyo deegaamada hoos yimaada waxay si weyn u dhaliileen wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Kaar Xagla Toosiye, oo ay sheegeen in wasaaraddiisu ka gaabisay doorka ay ku lahayd u gargaaridda iyo daaweynta dadkana ay ku habsatay masiibadu.
Xanuunkaa waxaanu leenahay mar labaad, Ilaahu waxaad naga raacisaa abaartii oo xanuunkaa adigaa naga qaadi karee naga qaad. Intaa kadib waxaannu u mahadnaqaynaa oo aanu ka haynaa lacag dhan $1,353 qurba joogta degaankana ee dalka Ingiriiska, gaar ahaan gobolka Sheffield. Kuwaana waxaanu leenahay lacagtaas wayna soo gaadhay, waa $1,353. Meeshii aa ka soo saarteen Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo.
Sidaa la sheegay, qiimaha iyo lacagta aad soo direen qurbajoogtan deegaankan ee reer Shafiil way ka qiimo badan tahay wax kasta, waayo maalin loo baahnaa bay ku soo beegeen, maalin dawadu maxaanku idhaahdaaye cidhiir ku jirtay bay ku soo beegeen. Dadkii qof awoodaya gaadhi uu ku soo qaato oo shidaalka iska bixiyana ma leh. Cidina uma maqna, ceello uma qodna. U soo gurmada dadkiinna, dawadii ma hayaan, annagiibaa u soo gurmanayna. Dowladaha dadka u gurman jiray marka aafa habsato iyo xanuunno, xalay oo dhan waxaanu ku wareegaynay farmasi naga iibi in midho noocaasa. Mushkilad weeye, mushkilad weeye. Wasiirka caafimaadka dee Buuhoodle ayuunbuu awoodda isna saaray. Xataa xalay warbixintii uu ka hadlayey kumuu soo dirin Qorlugud. Wax allaale waxay qabtona ma jir, ma oga. Dee wasiirkana waxaanu leenahay, dee wasiir, dee adigaa dadkan ka mas-uula oo aakhiriya adduunka baa lagala xisaabtamayaa. Waxaanu aaminsannahay kaalintii aad ku lahayd inaad gabtay. Dhakhtar male uma looma dhisin oo wasaaraddaa dee xaqu leh inay u dhisto maleh. Waa tabacadka iyo arooradaa jiifa, hoyla'aanta iyo roob la'aanta iyo bacadka, dee imka kanaacadii baa ugu darmaysa.
Waxaan kaloo mahad celinaynaa dadka mutadawiciinta ee dhallinyarada ee dhakhaatiirta iyo neeraska iyo ee meel walba ka soo gurmaday. Waxaan u mahad celinaynaa dadka odayada iyo haweenka iyo meel walba qofkii ku dhacay soo qaadistiisa xilka iska saaray weyn baan ugu mahad celinaynaa.
Sidoo kale maayirka degmada Qorlugud Maxamed Cumar Faarax, ka mid ah howlwadanada caafimaadka degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle, ayaa qurbajoogta ku nool magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska uga mahadnaqay deeqdan daawada ay soo gaarsiiyeen. Deeqdaasi ay sheegeen inay timi waqti ay baahi weyn u qabeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh, mudnaanna waxaa leh qurba joogga Shafiil oo na soo gaadhsiiyey dawo aad iyo aad u qiimo badan oo lacagtooda ay soo direen 1300 iyo dhowr iyo konton dollar. Dawadaas wayna soo gaadhay, waanu guddoonnay.
Waxaan u mahadinayaa iminka aad iyo aad hambaliyo bogaadin ballaaran aan soo jeedinayaa guddida deegaanka oo ilaa maalintii aafadani bilaabatay si ballaadhan u garab taagnaa, mar walba aan weydiinaya xaaladdu halkay marayso dadka iyo deegaanka. Haddana sidaad arkaysaan sablay aan u baahnayn ayayna guddoonsiiyeen kuna soo sugaan xarunta maanta aanan kana guddoominaynaa. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayran jasaa.
Waxaanu sheegaynaa dowladdu, anba ka mid baanahay, dowladdu inaanay halkan malaa dee indhaa ka yara lalisay, way naga sii jeedaa inay noo soo jeesataanu doonayno. Dadka halkan ku dhimanaya ama ku bukaa waa dadkeedii, waa dadkay ololaa ugu jirto, waa dadkay doonayso inay maxaa dhahay foodka ugu ridaan. War dadka u soo gurmada oo u kaalay. Maxaa dhahay wasiirka waanu la hadalaa, markaanu la hadalana waa naga qaban waayaa lambarkii mooji ciduu la soo hadlo anigu ma garanayo, ma garanayo hadeerto, ma garanayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dawala-aan hadeer waad aragtaa, wadda weyna daba taallaa, gaadhina wuu noo soo socdaa. Waxaa noo soo iibshay dadkaygii dabadda joogay, inay ka sii kordhiyaanna waanu doonaynaa. Raggayaga xildhibaanada ahaa ee magaaladan loo doortay baanu baafinaynaa iminka meesha ay jiraan, meesha ay jiraan weli waanu baafinaynaa. Meelay jiraanna waruma hayno hadeerta, ma garanayno. Xataa kuwa magaalada nala jooga nooma yimaada. Dee wasiir bua noo ahaa Xagla Toosiye, wuu noo yimi, wax badan buu noo ballan qaaday. Wixii uu noo ballan qaaday waxba kama hayno, waxba kama hayno.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta Star TV, degmada Qorlugud, gobolka Buuhoodle.